Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta meel alla meeshaad joogtaan dhammaantiin waan ii salaamay. Waxaan leeyahay ciidukum ciidun mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Maa sha Allah, meeshaan waxaan ka salaamaa dadka aad iyo aad aan u jeclahay Soomaaliya oo walaalahayga ay yihiin. Horta ko dhammaan Soomaalidan waan ii salaamay, walaalahaygi ayaa tihiin, laakiin aniga khaasatan aad iyo aad waxaan u taageersanahay ama waxaan u jeclahay heer saydiyaashaydii, heer abtiyaashaydii, shanta libaax Soomaali dadka ay yihiin. Waxa waaye shanta libaax, Allahu mustacaan, waa Habargidir waaye. Habargidir waa dad geesi ah, waa dad muwaadin ah, waa dad kasaayaan xil iyo xaal. Maasha Allah, Soomaaliya maanta yaa u badan? Habargidir. Habargidiraa u badan. Xamar Bakaaro yaa shido? Habargidir. Bakaaro asalkeeda fiiri, maxay ahaa jirtay? Wallaahi wa bilaahi, Bakaaro waxaa lagu gedi jiray geleyaa lagu gedaayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Habargidir oo gacanta u geliyey, magaalo weyn inay ka dhigeen. Bax Bakaaro tag, qaraable u tag, wax mawaahays. Bac eber tag, bacda usoo buuxaa soo naqiyey. Waayo dad waxaa joogaan qalbigooda nadiif ah, ma yaqaanin xaasidnimo, cuqdad ma yaqaanin, isla weyne ma ku jiro. Maasha Allah, Bakaara asalkeeda meel yaray ahayd, jiingaday ahayd, haddana waa kana magaalo weyn as Ilaahay ka dhigay. Yas gacanta u geliyey? Habargidir. Habargidiris gacanta u geliyey. Subxaan Allah, Xamar Weyne waa arkoysiin, yoom oo dagaalkii Maxamed Siyaad Barre, yoom oo waddanka oo ka tegay ilaa yoomina haada, Xamarweyne yaa gacanta ku haayo? Habargidir. Xamarweyne ma laga qaxin? Xamarweyne ma laga qaxin, waa loo soo qaxay. Yes, Ilaahay gacanta u geliyey Habargidir. Ma fahanteen? Maasha Allah, Xamarweyne bax aragsay u shidan tahay, meel oo laga jijibiyey male. Dagaal yacni waa ka dhacay, laakiin dadka ma ka qaxin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Habargidir oo gacanta u geliyey. Ma fahmino? Marka walaalayaal, meeshaan khaasatan waxaan ka salaamaa shanta libaax aan salaamaa. Shanta libaax waxa waaye dadka geesiyaasha aan salaamaa. Khaasatan waxaan salaamaa Habargidir aan salaamaa, kulli all waa salaaman yihiin. Sacad aan salaamaa, Saruur, Saleymaan, Ceer, adeerkooda uu yahay Dudublan waa salaamaa. Ceer iyo ciidda yaa badan? Ceeraa badan. Khaasatan saaxiibadey aan meeshaan ka salaamaa, Cabdikariim Gacmi waa ku salaamay, saaxiib sare. Saaxiibkayga Dabacaan salaamaa, saaxiib sare, mas-uul sare, waa ku salaamay. Haddana waxaan salaamaa Guuleed, guuleysa weligaa saaxiib sare, maasha Allah, waa ku salaamay abti macaani, maasha Allah. Hadda fiiri dhankan Ceelasha. Ceelasha maxay ahaa jirtay? Ceelasha magaalo duuray ahayd, yaa magaalo weyn ka dhigi? Habargidir. Fiiri Xamar dhanka oo khadka cagaaran, ma fahamteen? Yaa khadka cagaaran zoonka dhinaca Habargidir, yacni guryahooda aaday qaali u yahay, degaankana aada u badan yahay. Yacni derisnimo Habargidir ugu tag, walaaltinimo Habargidir, Soomaalinimo, islaamnimo Habargidir. Qof Habargidir ah wallaahi hadduu ku arka adoo baahan makaa tegaayo. Derisnimo ayaga ugu tag, walaaltinimo. Yaa subxaan Allah, dadkaasi Ilaaha sharafi, Ilaaha karaamey. Marka ani meeshaan waxaan ka leeyahay dadka qabaa'ilka caahaya, caayda joojiya, caayda joojiya. War mustaqbalka yaa madaxweyne naqanayo? Habargidir. Ciidan daacad yaa waaye? Askari daacad oo dowlad daacad ugu yahay yaa waaye? Habargidir. Yaa wax barto? Habargidir. Bax Xamarweyne tag, kulli yaa dugto? Yaa yani maasha Allah, masaajidka Marwaas yaa buuxiyo? Habargidir. Yaa Qur'aan barto? Habargidir.
Yaa diinta faafiyo? Habargidir. London yaa yacni diinta oo dadka masaajid yaa dhiso? Habargidir. Yaa sadaqa aruuriyo? Habargidir. Yaa dadka khayr u sheego? Habargidir. Yaa masaakiinta caawino? Habargidir. Maxaan ku dhihi lahay? South Africa tag, bax tag le, af Soomaali le ku hadal, isla markii waa walaalkeeni Soomaali weeye, halkaa ka shaqaysa, meherada meesha ka shaqaysa lagu leeyahay. Ma aha dad xasid ee qalbigooda nadiif waaye. Aad iyo aad waxay u kasayaan walaaltinimada, Soomaalinimada, islaamnimada. Marka waxaan leeyahay Habargidir, meel alla meeshaad joogtiin guuleysta. Guul aan Ilaahay niiga tuugay, cimri dheer iyo caafimaad Allah nii siiyo, insha Allahu tacaala. Waktigii Maxamed Faarax Caydiid noolaay, waxaan xasuustaa jananka Maxamed Faarax Caydiid, wallaahi oo bilaahi been maaha, bil waliba Caraf wuxuu nuu keeni jiray saddex geeloo nuu keenayay, saddex geel. Heer Xamarweyn waxaa la siiyayay laba geel, heer Sheekh Suufin hal geelaa loo siiyayay. Marwaasuu ku dukan jiray jananka Maxamed Faarax Caydiid. Ilaahay naxariis janna Allah siiyo. Nin geesiyaa naga tegey, wallaahi nin geesiyaa naga tegey, nin muwaadinaa naga tegey, nin karti leh oo muwaadin ah oo yeelaynin waddanka inuu shisheeye gacanta u geliyo ahay. Geesigaasaa naga tegey. Soomaali weyney, meel alla meeshii joogtiin, Maxamed Faarax Caydiid kulligiina u duceeya. Ilaahay qabrigiisii waasac Allah ka dhigo, Jannatulfirdowsa Allah geeyo. Shisheeye ma yeeli jirin, ciidan shisheeye nooc oo dhihi jiray. Nin muwaatin go'aankiisoo ku dhintay. Ilaahu naxariis janna siiya yaa Rabbi. Asaga oo kalena ma la helayo. Waa Soomaali geesigii ugu dambeeyey bes, geesi kale bacdigiisana ma jiro. Laakiin hadda kuwaan joogaan kulli dhuuntale loo shaqeeyoyaa, wax muwaatin ah iyo wax ma jiro, ma jiro. Marka walaalayaal, waa nii salaamay. Maasha Allah, London yaa u badan? Habargidir. America baxtag, yaa shaqaysto? Habargidir. Yaa wax isku taro? Habargidir. Yaa pilot eh? Habargidir. Yaa takhtar eh? Habargidir. Maasha Allah, Xamar yaa shido? Xamar Habargidir ha shido. Yaa damiyo? Habargidir. Yaa daara haddana? Habargidir. Subxaan Allah, haybadaas Ilaaha siiyey. Xamarweyne arag, ilaa yowmina haada Ilaahay gacantooda uu geliyay, gacan biray ku hayaan. Subxaan Allah, ma laga qixin, ma la jijibinin, bamba ma lagu dhowin. Saraa Xamarweyne sideed ilaa yowmina haada ayagaa joogaan. Maxaa waaye? Qalbigoodaa nadiif eh, qalbigoodii aa nadiif eh, waa ulceeshiyey, walaaltinimay yaqaaniin. Marka aan waxaan leeyahay dadka qabaa'ilka caahayan, qabiilka yaa la caynin, dadka Soomaaliyeed walaalihiini Muslimiin. War mustaqbalka yaa wax nii tari doono? Soomaali waddankan bis waa haddii ka baxay farahu ka baxooyaa. Dadka oo ni difaacaya yaa waaye? Habargidir waaye. Marka walaalayaal, walaalihiini walaalaysta, walaalihiini walaalka dhigta, khaasatan dadka geesiyaasha Habargidir walaalihiini waaye, garabkiini waa beritay garabkiini joogaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dhammaan Habargidir meel alla meeshay joogaan waa salaami, adduunyada meel alla meeshay ka joogaan. Yaa heer Cadaadaan salaama, heer Gaalkacyaan salaama, heer Dhuusa Mareeb aan salaamaa. Waxaan salaamaa, maxaan ku dhihi lahay, dhammaan adduunyada meel alla meeshay ka joogaan waa nii salaami. Maasha Allah, heer abtiyaasheydii aan salaamaa. Waxaan salaamaa eedadeedii Wiila Maxamed Cibaar aan salaamaa. Eeda macaan, waa ku salaama, aniga waay Shaanka. Waxaan salaamaa walaalkayga Beed, maasha Allah, Beed imaankay Cumar aan salaamaa. Maasha Allah, yaa Soomaaliga war ilma geesi yaa dhalo? Habargidira ilma geesiya ku dhalayaan, fahmino. Maasha Allah, ba heer Gaalkacyo tag, say ku dhaweyhayaan arag, heer Cadaado say ku dhaweyhayaan arag. Wallaahi oo bilaahi, Cadaada anaa joogi, waxaan joogi nin la dhahay gurigiisii Xaaji Diiriye. 3 bil aan gurigiisi joognay, wallaahi oo bilaahi, ijaarna mana laga qaadin.
Maalin kasta hal eryaa noola qalayay. Odadiriya hadduu nool yahay iyo hadduu dhintibo, ilaa hadduu dhinti unaxariis, hadduu nool yahayna waa salaami Odadiriya, maasha Allah. Weli wuxuun dhahay ha bixina, suga dhinacan iyo Gaalkacyo laamiga dheer aa dagaala ka socdo, jooga. Cadaada 3 bilaan joognay, madaxa korkiisa ayna saareen Habargidir, guri ijaar mana laga qaadanin. Yaa yoon kastana hal area noola qalaya, ammaankeenin waa la sugaa ilaa aan kasoo baxno oo dhinacan iyo Yemen aan ka imaadno. Marka walaalayaal, war mustaqbalka yaa madaxweyne naqaayo? Habargidir mustaqbalka ukaa madaxweyne naqaayaan, insha Allah. Soomaaliya Muqdisho yaa dejihaaya? Insha Allah Habargidir. Jannada yaa u badan? Insha Allah Habargidiraa u badan. Waayo jannada qof xasid ma galo, jannada waxaa galo qof qalbigiis nadiif ah. Habargidir dhammaan fiirday, waa ul dhaqmay, waa ul dhidheelay, waa ul baashaalay, waa ul qoslay. Ceebtaa hadduu arkanana ceebtaada ma sheegaayo. Waa qabaa'ilka Ilaahay karaameeyey, subxaana Allah, waa ashraafta walaalaha. Yaa South Africa le tagbaxsi lagu soo dhaweeyahay arag. Marka dhammaan walaalaha waan ii salaamay. Yaa waxaan salaamaa habaryartay Caasha, aan salaamaa, waxaan salaamaa Sacdiyi Ilkacas, waxaan salaamaa walaashayda qaaliga Axlaam. Kulliina waan ii salaamay. Waxaan ii leeyahay kulli caamin wa antum bikhair, wataqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal, in sha Allah. Waddankeeni Ilaahay amni iyo iimaan Allah noogu dhigo. Habargidirne Allah badiyo, Allah barakeeyo, meel alla meeshay joogaan cadow Allah ka qabto, insha Allah. Soomaali weyney, saasaan ii sheegi lahay. Waa kay, waan nii salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulli caamin wa antum bikhair. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, insha Allah.